Xubno ka tirsan labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya, waxay ka qayb galeen shir dib loogu heshiisiinaya beela ku diriiray Shabeellada Dhexe oo ka furmay magaalada Jowhar. Shirkaasi waxaa ka soo warantay Safiye Ismaaciil Cabdulle.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Jowhar maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween iyo ardayda wax ka barata gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxauna wafdiga ayaa magaalada waxa uu ka furay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Furitaanka shirka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aan isqaadi karino weligood isqabaanayn.
Mudana wasiirayaal, mudana xildhibaano, ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmadii Jowhar oo caasimadii ah. Waxaan ka shaqaynay dib u heshiisiinta beelo kastee walaalahay gobolkan degganaay wax kala tabahayay goglaan u dhignay, iyo beelo kaleentood cid kastee wax kala tabahaysa goglaan u dhignay. Nabadgelyo waafiyaha ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan walaalaha ay hadda gogoshu ay u taallo inay dad isjecel yihiin, dhibaa dhex maray. Bini aadamku hadduu meel ku wada nool yahay marbaa uun shimbir isaga soo dhexaada.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Oo maanta furaysay shirkan dib u heshiisiinta ah oo gogolxaar u ah dib u heshiisiin ka dhacda gobollada waddanka oo dhan, khaasatan labada gobol ee hadda la rabo in maamul u gaar ah loo suubiyo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa marka farxad weyn noo ah haddii aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka inaan wasaaradda arrimaha gudaha kala soo qayb galno iyo maamulka gobolkaba gogoshan ay dhigeen ee dib u heshiisiinta ah ee bilaabanaysa maanta oo bisha 16 ay tahay kuna eg bisha 22-keeda, oo loogu talagalo asbuucaasi in lagu soo gunaanado dib u heshiisiintii ka socotay gobolkaani muddo sanad ku dhowaad ahba.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno gogasha nabadeed ee labada beelood ee walaalaha ah hawshooda lagu soo gebagabaynayo si loo dhammaystiro. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaan iyo hambalyo ballaadhan oo aan idinka sidno madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada. Sidaasi darteed waxaan ku faraxsannahay sida odayaashii halka ka hadlay iyo maamulka gobolka iyo degmada ay u iftiimiyeen dariiqa ay u soo mareen oo ah dariiq ku dayasho mudan.
Shirkani maanta ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxa uu socon doonaa 16-ka bisha Nofeembar ilaa 22-ka bishani Nofeembar aynu ku guda jirno. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.